Qaramada Midoobay ayaa baaraysa in Somaliland ay ku xadgudubtay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo in ay jebisay xeerka caalamiga ah ee bini'aadantinimada intii uu socday dagaalka Laascaanood. Guddiga Khubarada Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa soo jeediyey in cunaqabatayntan lagu soo rogo ciddii lagu helo gaboodfalkaasi, iyada oo la cuskanayo qaraarkii Qaramada Midoobay ee lambarkiisu uu ahaa 1844 oo la ansixiyey sanadkii 2018-kii. Baaritaankan ayaa heerkiisii ugu horreeyey lagu qiimeynayaa in hubka iyo rasaasta loo adeegsaday dagaalka Laascaanood ay jibiyeen cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay Soomaaliya, sida lagu sheegay muuqaalo laga soo qaaday magaalada Laascaanood oo muujinaya burbur soo gaaray dhismayaal rayid ah oo ka dhashay weeraro loo adeegsaday madaafiic. Baaritaankan ayaa lagu sheegay in sanaadiiqda rasaasta, gantaalada iyo sidoo kale hoobiyayaasha la isticmaalay laga yaabo inay yihiin hub ay soo saareen wadamo kala duwan oo ay ku jiraan Itoobiya, Bulgaria, Yugoslavia, Faransa iyo Shiinaha. Guddiga Qaramada Midoobay baaritaankoodu waxaa qeyb ka ah haysashada hubka. Waxaa walaac laga muujiyey walxaha qarxa ee aan qarxin oo khatar weyn ku ah dadka rayidka. Midda ugu weyn ee cabsida leh ayaa ah in kooxaha hubeysan ee aan dowliga ahayn sida Al-Shabaab ay dib ugu farsameeyeen walxaha qarxa. Warbixintan ayaa lagu sheegay in hay-adda la yiraahdo UNMAS iyo sidoo kale hay-adaha minabaarista ee ka howlgala Soomaaliya aysan weli gaarin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo jeedinta guddiga khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in warbixinta hordhaca ah ay ku eedeysay Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Jenaraal Cabdi Cabdilaahi, taliyaha howlgelinta ciidanka, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, gaashaanle sare Ibraahim Ashkir, taliyaha qeybta toddobaad iyo taliyaha qeybta 10aad inay ku lug leeyihiin dagaalka Laascaanood, islamarkaana ay suuragal tahay in Qaramada Midoobay ay qaado tallaabo ka dhan ah xubnahan. Guddigu wuxuu kaloo baarayaa kiisaska xadgudubyada suurtagalka ah ee xuquuqda aadanaha, sida madfaca qarxa ee lala beegsaday xarumaha rayidka oo ay ka mid yihiin isbitaalada iyo masaajidada. Kiiskii ugu culusaa ayaa ku saabsanaa duqeyn la sheegay in ciidamada Somaliland ay u geysteen isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood 28-kii Febraayo ee sanadkan 2023-ka. Guddigan oo ka kooban lix xubnood ayaa sidoo kale soo saaray walaac ku saabsan carqaladaynta suuragalka ah ee gargaarka bini'aadantinimo iyo sidoo kale helitaanka shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha UN-ka oo ay u sheegeen in ay suurageli weysay in ay galaan Laascaanood iyo agagaarkeeda. Wafdi ka socda Itoobiya oo tegay Hargeysa oo ku dadaalayay sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen ayaa haddana wax natiijaha aysan kasoo bixin socdaalkooda diblomaasiyadeed ee ay Somaliland iyo dadka deegaanka SSC ay ku gaareen. Dagaalka Laascaanood ayaa saameyn xun ku yeeshay bulshada deegaanka, iyadoo in ka badan 210 ruux ay ku dhinteen, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 680 ruux. Waxaa sidoo kale dagaalka uu saameeyey adeegyadii muhiimka ahaa sida biyaha, korontada iyo waxbarashada oo ay saameysay in ka badan 15,000 oo arday iyo 700 oo macalimiin ah. Rabshadihii ugu dambeeyey ee soo shaacbaxay ayaa laga dheehan karaa dilal qorsheysan oo isdaba joog ah oo uu ka mid yahay dilkii Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, kaasoo dhaliyay mudaharaadyo sababay khilaafkan iyo sidoo kale colaadda hadda ka taagan Laascaanood. Dhacdooyinka Laascaanood ayaa bilowday 6dii Febraayo ee sanadkan markii guddiga beesha Dhulbahante ay ku dhawaaqeen in ay ka madax bannaan yihiin Somaliland, waxaana ciidamada Somaliland oo ka jawaabaya taasi ay keentay in ay duqeymo ku garaacaan magaalada Laascaanood.